Kulanka golaha shacabka ee xildhibaanada ayaa maanta u baaqday kooram la-aan, iyadoona inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay walaac ka muujiyeen soo xaadiritaanka kulanka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa shaaciyey in kulanka uu baaqday islamarkaana uu kooramkii buuxsami waayey. Ku dhowaad 116 xildhibaan ayaa soo xaadirtay kulanka, waxaana maqnaa wasiirada xildhibaanada ee ku jira xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyre, waana sababta baaqashada kulanka. Waa kan guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqaya xirnaanshaha kulankii furmi waayey.
Maanta waxaan u ballansanayn in kalfadhiga shanaad fadhigiisa koowaad uu furmo. Sida xeer hoosaadka uu qorayo, xildhibaanada waa inay soo xaadiraan 9-ka, guddoomiyaha uu soo fadhiista 10-ka. Halkan waxaan soo fadhiistay 10-kii. Xeer hoosaadku wuxuu qorayaa saacad dheeriya in lagu daro, hal saco dheeriyaan ku daray. Saacadda hadda waxay tilmaamaysaa 11-kii iyo 4 daqiiqay tilmaameen. Tirada hadda joogto waa 116, kooram ma dhama. Waxaan idin sheegaynaa markaa maalintii ugu horreysay oo la rabo fadhiga inuu furmo, kalfadhigii shanaad fadhigiisii koowaad kooram haddaan weynay, waxay la tahay arrin ceebteeda baarlamaanka ay ku soo noqonayso waay, golaha shacabka ayay ku soo noqonay. Waxaan sheegaynaa fadhigan fadhiga xiga waa Isniinta, kooram dhammaystiran ayaan rajaynaynaa. Kulanka annagana maanta maba furmine, waa tagnay. Kheer idin rajaynaa insha Allah.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa eedeymo u jeediyey xukuumadda maadaama ay soo xaadiri waayeen xildhibaanadii ka tirsanaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyre.
Ballan ku qaadaynaa haddii fadhigan fadhiga ku xigo golaha wasiiradu ay imaan waayaan fadhiga oo weliba ay number one ka imaan waayaan, wallaahi baan ku dhaartay anaa horkacaaya mooshinaan ka keenaynaa, giddigoodna waa ridaynaa. Ra'iisul wasaarahana ogaada. Asalaamu calaykum.
Ayay ahayd maanta inaan amniga ka hadalno. Mooshin ama soo jeedin ayaa loo gudbiyey guddoonka oo ku saabsan in amniga laga hadlo oo xildhibaano ay saxiixeen. Runtii dee waxaan garan la'anahay sababta guddoonku oo u soo gebangabeeyey 5-tii saac, iyada oo caadi ahaan ay dhici jirtay in ay si ka bedelan sidaas la sugo kooramka intii ay ka suurtagal ah. Waxaan hubaa inay xildhibaanadu soo socdeen inuu kooramka soo dhammaystirmi lahaa. Qodobkii sharciga ahaa ee xeeroosaadka ahaa guddoonku wuu ku yuurarsaday maanta si aan loo fulin jirin ayaa runtii loo fuliyey. Dhinaca kaleetana dee xaaladda dalkeennu marayo, haddii kooram qabsoomay ay tahay xukuumaddii inay uu ka qabsoomi waayey oo golihii wasaarada dadkii ahaa ee ka tirsanaa baarlamaanku ma aynan imaanin, golihii fadhiga ma aysan imaanin.
Markay dan u arkaan ay yimaadaan, markay dan u arkin inay iska maqnaadaan. Haddana tiyaa dhacday. Calaamad waadixa meeshaan ay ka soo diraysaa golaha xukuumaddu inaanay ogoleen in la dhammaystiro muxuu ahaa dastuurkii. Arrinkaasaa dhacday. Ma ogola in laga hadlo mataqaanaa amnigii iyo ammaanka in laga hadlo ma ogola. Kaasaa maanta kalifay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo xukuumaddu inay ka joojiso duulaanka iyo interfeerka faraha badan leh ee ay ku samaynaysa golaha shacabka.
Wax ku xiran ma ahayn, wax ku xiran ma ahayn in ay ayaga ay maqnaadaan wasiirro maahe, waxay ku xirnayd dhammaan baarlamaanka inay joogaan. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 276, wasiirada baarlamaanka ku jirana waa 40 iyo xoogaho. Marka xataa haddii ay 276da markii 40 laga jaro, waad dareemi kartaa weli waxaa sii jooga 230 xildhibaan baa inay soo xaadiraan. Marka ma aha mas'uuliyad wasiir iyo mas'uuliyad xildhibaane, waxa ahayd shaqo baarlamaanka oo dhan u taallo inay soo xaadiraan. Marka waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada golaha shacabka, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda joogaba, inay ilaaliyaan. Saaka waxa u baaqdayna waxay ahayd ma ahayn barnaamij wasiir iyo xildhibaan ku saabsane, xeer hoosaadkii golaha shacabka darteeda u baaqday.
Baarlamaanka federaalka ayaa u muuqda mid ku furmay buuq iyo jahwareer oo hor leh marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo sida guddoonka oo u taageersan yahay xukuumadda, taas oo kulamada baarlamaanka ka dhigi karta buuq iyo fowdo. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.